Sheekh Jaamac Rooble Xirsi, Ilaahay iyo isaga iyo laba ruux oo kale oo saddexduba maanta aynu ku tukannay, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, dembigooda iyo dembiga muslimiinta soo xaadirta oo dhan Allaha dhaafo. Keliya waxaan u baxay dardaaran uu ka tegey Jaamac inaan u sheego dadka janaasadiisa soo xaadiray iyo dhammaan inta kale ee codkayga maqlaysa. Waxa uu ku dardaarmay inuu cafiyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee ay iswada garanayeen ee xidhiidh ku dhex maray, mid dheer iyo mid dhowba. Isaguna waxa uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay ay cafiyaan mid kaftan dhex maray iyo mid hadal dhex maray, mid walba oo walaalaha ah inay cafiyaan. Waynu saamaxnaakum, waynu iscafinay. Addoonkaana mar hadduu cafis intii uu dardaaranka uu ku daray saaxiib weyn oo dhowna uu dadka dad badan la ahaa, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Saamaxnaakum baynu leenahay. Nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan maytaadkeenna oo dhanna Allah u naxariisto. Waana ka tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Kulligeen baa dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo innagaba ha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.